Haddaba saaxiib, mararka qaar ma isweydiisaa si qofta inay kugu haysato ama love kugu tahay iyo in kale? Haddii aad isweydiin jirtay, maanta waxaa halkan diyaar kugu ah toddoba calaamadood oo ku muujinaysa qoftaas inay love kugu tahay ama ay kugu haysato. Haddii toddobadan shan ka mid mise lix ka mid aad ka weyso, qoftaas waxaa waaye waa iskaga tag ayaan ku dhihi lahaa aniga taladeyda ugu fiican. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, wax kasta oo aad u sheegtid way xasuusan tahay qoftaas. Waxyaalaha yaryarka ah sida cuntada aad jeceshahay, haddii aad tahay qof bariiska jecel camal aad u sheegtid hal mar, mar labaad inaad u sheegtid looma baahna, way xasuusan tahay. Haddii sida saaxiibka saaxiib aad leedahay oo isku dhowdihiin oo isla shaqaysiin mise isku fiicantihiin, aad mar magaciisa u sheegtay, mar labaad uma baahna inaad u sheegtid, way xasuusan tahay. Waxyaalaha maalayacniga aad sheeksheekada iskaga sheegtid ayay xasuusan tahay, ma ilaaweys wax adiga kugu saabsan noloshaada oo ku saabsan dhan aad mise shakhsiyadaada maba ilaaweysaba, waa xasuusan tahay. Qodobka koowaad waa kaasa. Marka qofta haddii aad aragtid waxyaalaha yaryarka aad u sheegtid oo xasuusnaanaysa oo aysan ilaaweynin, waxaa waa calaamad ku muujinaysa qoftaas inay love kugu tahay oo kugu haysato. Qodobka labaad wuxuu noqonaa taabashada ayada ayaa kuu bilaabaysa. Taas micnaheeda maaha waxyaalo xun ay sameynaya, laakiin gabadha inay gacantaada qabsato, inay garabkaaga gacanta saarto, inay kuusoo dhawaato camal, laabtaada qof soo dhawaana ay noqoto, waxyaalahaas calaamado waaweyn waay oo ku muujinaya. Halka ninka aan la rabin ajaanib laga yahay, markuu saan gacanteeda inuu taabto camal u damca, maalintaadi saqajaanaate aa leeyahay. Tusaale camal, marar qaar waa aragtaa malaynaya meelaha ka shaqaysin camal, mise gabadha waxaa laga yaabaa mid kamid ah wiilasha inay xoogaa jab ku tahay mise ay iskaga haysato mise ay macnaha isku fiican yihiin. Marka meel ciriiri ayadoo meel tahay camal u maraa, adi waa soo mare, saqajaana tahay, maxaa iskuga dhufanaya aa lagu leeyahay. Xariifka hadda waa maraya, waa adi hadda la nin u maray. Marka ninkaas aad farqiga dheh maxaa waaye? Farqiga dheh wuxuu yahay ninkaas raalli ay u tahay, ayadaa rabta, laakiin adiga kuma rabta. Marka saaxiib, haddii aad aragtid ajaaniba kalanahay intii sikii waxyaalahaas badan, waxay muujinaysaa calaamadaas. Ma aha inaa leeyahay meelaha qaar markii lagu gudbayo ma aha, laakiin inay laabtaada iyo gacanteeda iyo inay kuu soo dhawaatay, waxyaalahaas waxay ku tusayaan gabadha inay weli ku rabto. Waxay ku muujinaysaa macnaha soo dhawaasho ay ku muujinaysaa. Laakiin saaxiib, haddii aad aragtid ajaaniba kalanahay xagga iga saki, waxaas is yeelyeel waa ma fahantay? Waa is ognahay hadda Soomaaliyana anaga markii daacadda loo wada hadlo, labo lamaane ee alaabta asgelinin mise asalaami ma jirto. Marka gabadha haddii ayada ku bilaabayso waxyaalahaas ay ku samaynaysa aragta, waa calaamad weyn kale oo ku muujinaysa qoftaas inay ku rabto oo ku jeceshahay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaa wehelkaada ayay rabtaa markasta. Waxay ku leedahay meel hebel u socdaa ma ay raacdid, saan waaye, badda camal aa rabaa maanta inaa aado, ma i raacaysaa? Meel hebel aa rabaa inaa soo booqdo, ma i raacaysaa? Mar kasta waxay rabtaa inaad raacdid oo adi la socotid. Marka qofta haddii aad aragtid waxyaalahaas ay kuu soo celinaysa, meeshaas i raac, meel inay iyada ku wadda ay rabto, waa calaamad kale oo muujinaysa inay qoftaas love kugu tahay mise ay kugu haysato. Waqtiga inay kula qaadato markasta la joogaaga ayay wax kasta u samaynaysaa macnaha. Sabab waxyaalo badan ay jecleed ay usoo tagaysaa si adiga ay kula joogto mise waqti ay kula qaadato mise ay kula hadasho. Qodobka afaraad wuxuu noqonaa waxay ku weydiinaysaa su'aalo shakhsi ah, sida familkaada inay kaa wareysato, waxyaalaha aad jeceshahay. Qof footballka daawadashadiisa mise dheelistiisa jecel haddii aad tahay, waa ogaanaysaa, waa baranaysaa waxyaalaha aad xiisaysid, saidka aad ugu haysatid, inaad tahay qof yani wax akhriska jecel camal, waxyaalahaas oo dhan, wax adiga kugu saabsan, su'aalo shakhsiya, su'aalo hoosaad ay ku weydiinaysaa. Familkaaga inay kala barato, hooyo, aabbo, familka inay sii dhex gasho, weli qabiilkaaga markii lagu soo tagay taa si hoose inay kusii barato ay wax badan isku dayaysaa. Marka qof saas camal haddii aragtid, haddiina kuleenahay saaxiib, waa qofkaagii ama qof ku jecel. Qodobka shanaad oo ah qodobka uga qodobada uga xasaasisan, ugu daran mise calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garan karo waxaa waaye qofta waa isku kaa qurxinaysaa mar kasta, xaalad kasta iyo xilli kastaba. Haddii aad aragtid, tusaale camal, adaa banaanka jiray, waa soo gashay, waa istoosinaysaa, waa khasab. Qof ku haysto haddii uu soo galo gabadh meel gabdho joogaan, waa khasab qoftaas inay istoosisaa, masarkeeda iyo waxyaalaha inay istoosisa, ugu yaraan inay saas dhahda macnaha khasab waay, waa ku khasban tahay, caadi mu fadhinaysa. Marka haddii aad balansan tihiin, meel aa u socotiin camal, waa khasab inay si fiican usoo labisataa, make up fiican soo marsataa, isoo kala kicisaa, waa ku khasban tahayba. Marka mar kasta waa isku soo qurxinaysaa. Laakiin haddii aad aragtid taas bedelkeeda, idinkoo balansan, baatiga jikada ugu jirtay iyo garabsaarka caadi haddii lagu soo xirto, xaafadda ugu imaatid ayadoo qeec iyo si kale camal iska baashaalaysa, sidii caadi haddaa ugu imaatid, qoftaas iskala kicin oo isdiyaarnin, waxaa meeshaas wax maku yaalaan, interest maku yaalaan, imaa waa iska bax camal le baano, waa iska imaat, waa baxday le, macnaa dadka caadiga wax ma dhaantid. Marka qofta waa khasab xilli kasta iyo xaalad kasta iyo meel kasta ay joogto, waa khasab inay isku kaa qurxisaa oo ay ku labisataa. Guri ugu tag, banaan, maqaayad ku balami, meel kasta meesha rabta ha ahaato, waa khasab inay isku kaa qurxisaa. Qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa kaftankaaga ayay ku qososhaa. Wax yar oo aad u sheegtid ayay fani kugu arkaysaa, hadallo yar oo caadi ah, si sheeka camal caadi ah, wax yar aad dhehaysaa, waa ku qoslaysaa, kaftan way ku leedahay, sheeg faniga faniyaa tahay hawa, waxyaalo oo caadi ahayn ay kaa dhigaysaa, ma fahantay? Marka way ku camiraysaa, ayada ku camiraysa, wax yar ereye caadi ah iska dhehe, waa qoslaysaa, waa ku farxaysaa.
Marka haddii aad aragtid inay hadalladaada qofta ku farxayso oo ku qusleyso oo shactaroolaat ay ku leedahay, aadna waxba meesha aad ku hayno, hadal caadi aad iska sheegaysid, waa calaamad kale weyn oo aad u weyn oo ku muujinaysa qofta inay kugu haysto hadalkaaga ku socmeynaa. Waxyaalaha adiga aad sheegaysid, maalaayacniga aad ku akhrinaysid ayaa micno u leh ayada. Marka maalaayacniga adiga iska akhrinaysid oo ku guraysid, qoftan ku gur aa leedahay, ayada micno uu leeyahay, wax weyn ugu fadhiyaa, meel weyn ugu soo jeedaa. Halka kuwa kale aan ku rabin hadalkaaga muhiimka, waxyaala muhiim, qodob muhiim adoo adiga u wada, laga yaabaa arrimo kale inay iska imaanayaan mise ay ku leedahay hurdaa ay haysi. Marka waxyaalahaas tanna maalayacnigaada ayayba waxay u aragtaa wax weyn oo ku soconaya oo ku raaxaysanaysaa, halka tan kale soo jeedkeeda uu saas yahay. Marka saaxiib, calaamadahaas waxay ku muujinayaan qofta inay ku jeceshahay oo love kugu tahay. Ogow saaxiib, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan soo wadaa muuqaal la magac baxay Halista Aad. Kasoo tag saaxiib, waxaan aa leedahay salaam calaykum, wacalaykum salaam, see tahay, waa fiican, ma wadhaafaysid, beri meesha kasoo bilaabaysaa. Marka muuqaalkan Halista la aadaa, YouTube-kee subscribe saaro ama site-ka waxaa ku qortaa Cabdalla Sharaabi ama YouTube profile saar. Haddii TikTok aanan daawanaysid saaxiib, subscribe noo saar. Waa inoo caawa iyo muuqaal waali ah.